Maamulka degmada Waaberi iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey shirkadda loo xil saaray nadaafadda gobolka Banaadir in shirkadaasi ay ka gaabisay nadaafadda magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Dhowaan ayay ahayd maamulka gobolka Banaadir markii shirkad gaara uu ku wareejiyey nadaafadda gobolka Banaadir, taa lagu magacaabo Eeko. Waxaa iska soo dabadhacayay cabashada ay jeedinayaan dadka shacabka ah iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir. Waa kuwaan qaar ka mid a shacabka gobolka Banaadir oo cabasho ka muujinaya qashinka dhex yaala guryahooda.
Eeka waxay noo qabata ma laha, yaa dacwaan ka qabnaa anagala qabto qashinkay soo qaad, xaafaday dhigaayaan, meelay dhigayaan. Teeda kale anaga iskeena u shaqaysnaa, $5 ay ku qaataan, meelay noo dhigaan. Yaa ilmaha shuban mantaq waxaan ku dawaysanan malay hataa. Wallahi anaa umulaa shaqeynayo, hadda umul 5 beri alsanaysaa. Haa, si qashinkaan iskaga qaada, xaqinkeyga waa wataa, waa kana mala xiriirin. Yaa muu gudbin, saana u shaqeynayo, asbaxaa baba kula hadlaayaan be maba loo jeeday.
Waxaan codsanaynaa qashinkaa in nalaga qaado oo nala nadiifiyo oo nalaga qabto dadka lacagta ku qaadanaayo. Waa isku hurne, wax oo faa'iida nooma ah. Roobaa ku dhacay, ilmihii daacuuna nooga dhici rabo, dhibaato weyn aan ku suganaa, waaba ku dhacay isbitaallada jiifaane. Waxaa idinka baryaynaa inaad naga celisaan dadkaas oo anaga iskeena aan darbigeena xataa nala siiyo oo qashinka aan dhiganayni. Shirkadihii qashinka qaadaya awsaana laiskugu ura.
Rooda Cabdulaahi Colaad waa gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxay sheegtay in xilligan shirkadda la wareegtay nadaafadda gobolka Banaadir aysan awood buuxda u lahayn inay nadaafadeyso guud ahaan gobolka Banaadir, waxayna carabka ku adkaysay in gaar ahaan degmadeedu ay jiraan qashin fara badan oo yaala, balse xilligan shacabka iyo maamulkaba aysan awoodin inay ka qaadaan qashinkaasi, maadaama aysan jirin meel rasmi oo la geeyo.
Caqabad badan oo waxaa dhacday cabashada shirkadda Eeka ku saabsan in ay dadku soo gudbinayeen. Shirkadiina way cabanaysaa, dadkiina way cabanayaan, maamulkiina wuu cabanayaa. Marka arrintaas waa arrin koleyba u baahan siyaasad guud oo gobolka Banaadir ah. Qashinka Muqdisho dhex yaalo uma qalmo in Muqdisho uu yaalo. Marka qoysaska iyagana waxaa loo baahan yahay in ay shacabku ay kaalintooda ka qaataan, laakiinse kan degmo ahaan waxaa jiraan maamooyin nadaafadda aada uga shaqeeyo, maalin walbo khamiisay ka shaqeeyaan, wax walba maalin walbay ka shaqeeyaan wadooyinka degmada. Laakiinse saas haba ahaatee dadkii guryahoodii qashinka ka keenayaan laamigay keenayaan, maadaama shirkadu aysan ka qaadaynin gurigii. Haddii laakiin shirkadii ay guriga ka qaado, laamigiina dowladdu ay ka qaado, waxa dhan nadiif ayay ahaan lahay. Laakiin hadda caqabadda ugu weyn waxay tahay maadaama guryihii aan qashinka laga qaadayn, hadda haddii qashinkii la qaado, shacabkii waxay soo dhigayaan laamiga. Caafimaad darana way ka dhalanaysaa, amni xumana way ka dhalanaysaa. Oo hadda maalin dhaweyd miino qaraxday oo kale degmada Wadajir waxaa lagu aasay qashin dhexdiisa, bacaad laguma aasanin. Marka arrintaas waa arrin xaqiiqada u baahan jawaab degdeg ah in laga bixiyo.
Tani markii maamulka gobolka Banaadir oo shirkadda Eeko uu ku wareejiyey nadaafadda gobolka Banaadir ayaa waxaa soo badanayay cabashooyinka ay jeedinayaan dadka rayidka ah iyo weliba qashinka dhex yaala caasimadda Muqdisho. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.